Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Liyu Boolisku ay xasuuq ka geysteen deegaanka Dacawaley. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka mas-uula amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda, waxa uu cambaareynaya xasuuqa ay deegaanka Dacawale ee maamulka Soomaaliya Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo xasuuq u geystay dad shacaba oo xoolo dhaqato ah, arrintaasi oo kasoo horjeeda xuquuqda aadamaha iyo hanaanka dowladnimo. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliska ayaa deegaanka Dacawale ku afduubay madax dhaqameed kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo halkaas u tegay ka shaqeynta nabadda iyo deminta colaadaha halka ka dhacay maalmihii u dambeeyey, taasi oo ah gef iyo xadgudub cad. Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si xoog leh u cambaareynayaa falalka foosha xun ee ay deegaanka Dacawale ka geysteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonaan. Madaxweynaha maamul Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u cadeeyey sida uu ugu xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacawale iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Booliska iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad federaalka Itoobiya. Maalinta beriyaha wadahadal ku dhex mari doono xadka labada dowladood.